Wanaagsan, laakiin mar walba oo wax la dooranayo waxaa loo baahan yahay in ay doortaan dadka degan Muqdisho. Awoodda waxaa leh marka wax la dooranayo, meel walba oo wax laga dooranayo, dadka magaalada degan waa in aftidooda la siiyo oo ay soo bannaan baxaan oo ay doortaan, waayo ayaga ayaa xaq u leh inay doortaan.
Waayahay, Miski Xaaji Cumar, sidee gabdhaha Soomaaliyeed ay qayb uga noqon karaan inay qoondadooda helaan oo ay kusoo baxaan doorashada qof iyo codka ah?
Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa laga rabaa, Soomaaliya waxaa u soo halgamay gabdho, waxaa dhagaxa u tuuray gabdho, waxaa u soo shaqeeyay gabdhaha. Gabdhaha way ka daacadsan yihiin ragga. Gabdhaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, anigu waxaan leeyahay u soo istaaga inaad dalkiina daafacdaan, inaad dalkiina ka qayb qaadataan, inaad qoondadiina aad heshaan, sababtoo ah gabdhaha looma ogolo in la siiyo meelaha ay mudan yihiin. Gabdhahana waa lafdhabarta waddanka. Haddii aniga aan kuu sheekay, anigu gabar ciidan ayaan ahaa, aadna u jecel ciidannimada, hobbigaygana marka hore uu ahaa. Gabdhaha waa kuwa keliya oo waddanka soo xuraami jiray, soo sheegi jiray waxa ka jiro waddanka guda ahaantiisa. Waayo waddanka waxaa loo baahan yahay in la ogaado maxaa dhaqdhaqaaqa hoos socdo, maxaa waddanka ka jiro, maxay dadku dhibsanayaan, maxaa problem ahoo maaragtay dadweynuhu ay maaragtay dalka. Dowladda laguu sheegayo waa dadweynaha. Haddii dadweynaha la waayo, dowladi ma jirto. Muhiimka waa dadweynaha, dhulka iyo dadka waa muhiim in la helaa dadweynaha codkooda.
Waayahay, dhanka kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka maalmihii ugu dambeeyey waxay guulo ka soo hoyeen dagaalka dalka looga xoranaya khawaarijta ee islamarkaana looga saaraya meelo muhiim ah. Guulaha, maadaama aad ka mid ahayd ciidanka xoogga dalka, guulaha ciidanka ay gaarayaan ka waran?
Waxaan leeyahay ciidanka aad ayaan ugu faraxsanahay, laakiin weli aniga dhaliilaan qabaa. Sababtoo dhaliisha aan qabo waxay tahay ciidanka Soomaaliyeed wuxuu lahaa saad, wuxuu lahaa dhaqaale, wuxuu lahaa tixgelin, wuxuu lahaa guryo. Waxaan dareensanahay oo aan aad ula yaabaa ciidanka waa in uu dhulalkii horta ciidanka marka lagu leeyahay dhulka la dejinayay waxaa deji jiray dowladda. Dowladdana waxay naga jari jirtay mushaarka. Mushaarka nagala jara ayaa dhulalka noogula gedi jiray oo guryaha dadka lagu deji jiray. Dowladda waxayna sii jirtay saadayna sii jirtay. Ninka ciidankaa wuxuu lahaa qiimo aad u weyn. Markuu magaalada dhex maraya askariga sharaf iyo karaamo ayuu lahaa iyo cizo. Waxaa karaamahadaas iyo sharafta u samaynayay dalka iyo dadka ayuu wuxuu u dhaartay in uu nabadiisa ilaaliyo. Marka ciidanka waxaan leeyahay ha la taakuleeyo, ha la dhaqaaleeyo. Ciidan gaajaysan waxba ma taraayo. Ciidanku waa inuu helaa dhaqaale. Agoonta masaakiinta ah oo ciidanka ay dhaleen waa in la dhaqaaleeyaa, guryo la dejiyaa, dhaqaalahoodii la siiyaa, la kaabaa. Haddii dalka uusan ciidanka uu dalka Soomaaliyeed hadduusan ciidan haysanin, cid daafacayo ma leh. Marka waxaa loo baahan yahay ciidanka si gooni ah in dowladdu ay ugu dhaarato, waayo dalka waxaa daafaco waa ciidan. Dal aan ciidan lahayn wax daafacayo ma laha. Marka ciidanka waa inuu noqdaa waxa ugu horeeyo oo dowladdu ay ku dhaarato.
Waayahay, Miski Xaaji Cumar, dalka iminka gacanna waxaa lagu diyaarinayaa sanaadiiqda codbixinta ee qof iyo codka ah, gacanna ciidanku waxay ku difaacayaan dalka iyo in laga xoreeyo khawaariijta. Maxay tahay kaalinta qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku aadan inay taageeraan qof iyo codka ah iyo dagaalka ciidanka xoogga dalka ay kaga xoranayaan khawaariijta?
Ina dadka dibadaha joogo oo maaragtay aanan Soomaaliya aanan joogin oo qurba joogta ah, mar walba waxaa ku waajiba inay dalkooda ay daafacaan, waxaa ku waajiba inay ciidamada taakuleeyaan, waxaa ku waajib ah wax walba oo Soomaalinimada isu keenayo. Ma ahan haddii la yiraahdo qabiilba meeluu degaa, hebelow meeluu degaa. War annaga qabiil iyo qabyaalad waa tana ragaadisay, waa tana dhibaataysay, waa tan dadkeenna baabi'isay. Waxaa qurba joog haddaynu nahay Oo waxaan ku hadlaa codka qurba joogta. Annaga waxaan diyaar u nahay Soomaalinimo, waxaan diyaar u nahay ciidankeena Soomaaliyeed in wax walba oo lagu taakulaynayo aan ku taakulayno. Laakiin waxaan diidannahay mar walba oon ka soo horjeednaa dalka waxaa caawini karo oo wax u tari karo waa ciidan. Dalka waxaa caawini karo oo wax u tari karo Soomaali oo gacmaha ishaysato oo garbaha ishaysato. Soomaali aana garbaha ishaysanin waxba ma tarayso.
Waayahay, ugu dambeyntii, Miska Xaaji Cumar, fariintaada dadka Soomaaliyeed ee kaa daawanaya warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, telefishinka qaranka, Radio Muqdisho lagaa dhegeysanayo, maxay tahay fariintaada ku aadan taageeridda ciidanka xoogga dalka iyo doorashada qof iyo codka ah?
Waxaan leeyahay ciidanka ha la taageero, meel walboo jooga ciidanka ha la taageero. Ciidanka waa kan keliya aan ku faanayno oon Soomaalinimada lagu sheegay calanka buluugga ah oon ku faanayno. Waa dadka taageero, u dagaalamo, u dhinto, dhiigga u shubo.